Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel baa naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigu Cabdiweli Cagaarane. Qodobada wararka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo daahfuray shirka bambaxa golaha wasiirada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay howlgalla ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ergeyga abaaraha Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo golaha wasiirada warbixin ka siiyey halka ay marayso abaarta Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, waxaase ka soo horeeya qadar raadiga bulshada. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkiiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray shirka bambaxa golaha wasiirada Soomaaliya, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Sayid Cali Taatiko.
Barnaamijka Bambaxa Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa lagu lafaguri doonaa howlaha mudnaanta u leh xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo habka loo xoojin karo wada shaqeynta wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Ugu horeyn, waxaa munaasabadda lagu daahfurayay barnaamijka Bambaxa hadallo kooban ka jeediyey Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya.
Horta caam ahaan marka kambani yar la furayo oo 100 qof, 300 qof ay ka shaqayso ama wax ka yari, maalmo badan baa la fadhiyaa, barnaamij baa la dejistaa, xeerar baa la samaystaa oo lagu shaqeeyaa. Waa kambani yaroo laga yaabo inuu wax yar iibinayo, laakiin dowlad la rabo inay dhowr iyo toban milyan u taliso oo weliba il daran duruufo ku hareeraysan yihiin, abaaro, waayo adag, soo kabanaysa, lagama maarmaan weeye inay jaanta iyo jiibta isla hesho, qorshayaal wax ka oolana dhigato. Sida aada ogsoon tihiin dhammaantiin, laga soo bilaabo ra-iisul wasaaraha markii la magacaabay ilaa madaxweynaha markii la doortay, howlo waaweyn baa markiiba aynu hore ka galnay. Gurmadka abaaraha intaasoo shar baan wasiirro kala duwan wada galnay oo gurmadka dadkii ku waxyeeloobay amni darradii dhacday, qabashadii imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada. Waa inta yareedaynu magacawnayn, inta ina sugaysa ee ballaadhanna waad sawiran kartaan. Marka waxaa waajiba inaynu hadaf guud, aragti guud lahaano. Dowladna sharci ayaa sal u ah, waxa sal u ah siyaasad ay dejiso, waxa sal u ah xeer hoosaadiyo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid ahaa korjoogtada kasoo qayb gashay munaasabadda lagu daahfurayay barnaamijka Bambaxa Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa isna sidoo kale munaasabadda ka hadlay.
Arrimaha ugu muhiimsan wada shaqeynta iyo isfahamka in dalka maaragtay si hufanaan iyo shafaafiyad ku jirto dalkeen aan ugu hogaamino, ummadda Soomaaliyeed aan mathalayno. Isla xisaabtanka maaragtay uu ka dhawaajiyay ra-iisul wasaaraha waa arrinta keligeed ay aan ku toosin karno dalkeeni. Runtii golaha shacabka waajibaadka waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan in ay la xisaabtamaan hay-adaha dastuuriga ah ee xukuumadda ugu horeyso iyo dhammaan hay-adaha sida guddiyada madax bannaan iyo hay-ad kasta oo dawli ah inuu la xisaabtamaan, waa waajibaadkooda ay leeyihiin. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in maaragtay si yacni niyad wanaag ah, challenge iyo isxumeyn ku jirin, in loo maaragtay xisaabtamo hay-ad kasta waajibaadka ay leedahay si maaragtay madax bannaan, niyad wanaag ku jirto inay u gudubto hay-ad kasta waajibaadkeeda hay-adaha dastuuriga ah. Saasaan ku gaari karnaa dowlad wanaag iyo dowlad dalka Soomaaliya matalo oo shacabka Soomaaliyeedna kalsoonidiisa hesho, saasaan ku noqon karnaa.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda ka hadlay islamar ahaantaana daahfuray barnaamijka Bambaxa Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Kulan wadareedkani kama dhigna damaashaad iyo in xubnaha golaha wasiiradu jawi bedelasho ku jiraan, sawirana wadagelayaan, sheekaysanayaan, ee waxaa looga gol leeyahay in ay wada faqaan, maskaxdoodana tuujiyaan, soona saaraan qorshe howleed lagu badbaadin karo dalka iyo dadkaba oo ay duruufo adag haystaan.
Waxaan ku rajo weynahay in gabagabada kulankan oo kulan wadareedka ah ay ka soo bixi doonaan natiijooyin waxtar u leh u yeelan doona, waxna ka bedeli doona mustaqbalka dadkeenna iyo qorshe howleed lagu samata bixin doono shacabkeenna tabaalaysan. Waxaan idinku adkaynayaa in si deggan aad u akhrisaan barnaamijka xukuumadda ee baarlamaanku ansixiyey, isla markaana aad ka soo dhalaashaan qotominta iyo adkaynta tiirarka ku xusan ee udubdhaxaadka u ah dowlad dhiska Soomaaliya.
Saacaltaadka SBC, Muqdisho.
Ergeyga abaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey halka ay marayso abaarta ka jirta dalka Soomaaliya. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixintan mar kale faahfaahinay.
Ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha u qaabilsan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxa uu golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya uu siiyey warbixin kooban oo ku aadan abaaraha dalka ka jira iyo weliba sida xal loogu heli karo.
Taasoo u dhiganta 50% dadkeena Soomaaliyeed. Macnihii maanta waxaa abaar ayaa saameysay, 1 milyan oo ka mid ahay barakicisay. Awalna 1,900,000 oo kalea barakacyaal hore u ahaa oo abaarihii hore kasoo barakacay oo dalka gudihiisa ku barakacsanaa. Marka hadda ugu yaraan 3 milyan oo qof yaa abaarta barakacyaal gudaha dalkeena ku ah oo dad Soomaaliyeed ah. Soomaaliya marka waxaa la yidhahdaa waa waddanka ugu horreeya adduunka markii laga hadlayo IDPs, dadka gudaha kusoo barakacay dalkooda. 3 milyan ayaa ugu yaraan hadda barakacyaal dalka gudihiisa ku ah. Saa la socotiin, ku dhawaad 1 milyanna qaxooti waayo, dalka dariskiisa ay weli jiraan oo Yeman iyo Itoobiya iyo Kenya ayay jiraan. 2 milyan, ku dhawaad 3 milyan wax ku dhowna waxaa lagu qiyaasaa inay diaspora yihiin oo qaxooti si kaleeta ah. Marka waxaa la dhihi karaa Soomaali majority-geeda oo ama IDP ama waa refugee, labadaasay u qeybsan yihiin. 32 degmo ayaa sida halka aad ka aragtaana ugu daran degmooyinka ay saameysay abaarta. Deegaanada halkaasay ku qoran yihiin ilaa Awdal ay jirtaa, waa ujeedaan. Waxaa uga duwan tahay Baydhabo oo iyo Bay iyo Bakool, waxaasoo dhan way ka duwan yihiin. 67% dhibaatada ugu weyn ee saameynta xaggeeda ayay jirtaa, sababtoo ah cunaqabataynta ay ku hayaan kooxaha argagixisada yaa ka xoog badan deegaanada kale. Deegaanana abaartaa saameysay, deegaanana abaartiyaa saameysay, argagixisadiina waxay ku haysaa culays dheeraad ayay ku haysaa. Marka Baydhaba hadda waxay noqotay epicenterka ama xarunta ugu daran ay noqotay. Waxa yeelayana waxaa waaye ma aha xajmiga saameynta abaarta maaha, dadka kusoo qaxaya ayaa ugu badan Baydhaba oo imaad oo kasoo qaxaya meelihii argagixisada ay haysatay oo loo diiday inay gargaarka access u helaan. Hadda markii dagaalka Ukraine dhacay, labada dowladood ugu weyn oo qamadii laga soo dhoofiyeen ay ahaayeen Ruushka iyo Ukraine, waxay sababtay in cunayaradii adduunka ay xoogeysato. Hadda saa la socotaan, dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha xafiiskiisa wuxuu ku mashquulsan yahay in Turkiga ay noo ogolaato burka inaan soo dhoofsano. Waa la socotiina u malaynaya dabcan. Hindiyana bariiska inaan soo dhoofsano. Hindiya, safiirka Hindiya aniga waxaan ka baryayay in naloo ogolaado bariiska inaan soo dhoofsano, sababtoo ah dowladdu raashinkeedu waa xirataa deertaa oo raashin aan la arki doonin maraan dheerayn. Dowladaha arkaysaanoo min Sri Lanka ilaa iyo Sierra Leone ka socdo banaanbaxyada ay ka socdaan, raashin xumada ay ka jirto, waa nagu soo socotaa annaga nafteena. Haddii raashin lasoo dhoofsado lama hayo, raashinkii waa la wada xirtay adduunka, qof walba ayadaa raashinkeedii xiratay. Taas marka maxay keenaysaa? Marka food security-ga in la annaga aan fursadda muujino, dhahno: war annaga xoolo la dhaqdana waa haynaa, beerana waa haynaa, kalluumaysina waa haynaa, renewable energy aan haynaa, fursadaan haynaa, bulsho 70% dhalinyara haynaa, 3 milyan kamida diaspora ay tahay. Waxaa la yidhi markii la isku daro Uganda iyo Tanzania iyo Ethiopia iyo Kenya, ardaydooda wax ka barata Ingiriiska iyo Soomaalida badan Ingiriiska keliya. Fursadaasaan haysanaa, dad aqoon-yahana oo tayaloo wax baran kara, laakiin caqabadahanaana hortaagan, argagixisaana hortaagan, ammaan daraana hortaagan. Haddii aan nala fududaysaan caqabadahan, fursaddaanaan abuuri karnaa oo idinkana food security-giina dabooleysa, khaasatan dowladaha Khaliijka ah. Hadda waxay rabaan Islamic bankiga iyo Khaliijka intay isku tagaan, bankiga Islaamka, horumarinta Islaamka, 20 milyan, 10 bilyanna bankiga keeno, 10 bilyanna dowladaha Khaliijka ay keenaan, 20 bilyan lagu invest gareeyo food security-ga, sababtoo ah halisay dareemeen in ayagoo lacag haysta ay gaajo u dhimo karaan naftooda, maadaama cunto aysan haysanin. Annagana waxaan haysanaa opportunity-gii cuntada. Annaga iyo Suudaan iyo dalalka gaajada haysato dhibaataysan waxaan haysanaa fursadihii Maalgashiga lagu samey lahaa ama mashaariicda horumarinta laga samey lahaa si loo daboolo baahida food security ee ka jirta gobolkan ama Khaliijka ama Carabta gaar ahaan. Annaga fursaddaas haysan, laakiin waxay u baahan tahay sida aan ku gedi lahayn iyo istiraatiijiyadii aan ku gedi lahayn ay u baahan tahay. Waxaa kaloo ayadana jira isbeddelka cimilada. Annaga waxaa nahay dalka ugu yar ee ka qayb qaata isbeddelka cimilada. Haddaan soo jeediyo talooyin, waa coordination in la sameeyo oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada lana xoojiyo. Weliba waxay u baahan tahay weliba senior level oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha arrintaas inay involved ahaadaan, sababtoo ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dee waa garanaysaan, waa madaxweynayaal dowlad goboleed. In lala yimaado istaraatiijiyad muujinaysa baaxadda abaaraha, isla markaana lasoo bandhigo fursadaha. Waxaan lagaa yeelaynin waa gaajaysnahay, abaarta keliya iga caawi, taas waa laga daalay. Waxay u baahan tahay inaan narrative-keena bedelno oo la nimaadno, dhahno abaaraana haysata, waa dhibannahay, na naloo gargaaro, laakiin haddii naloo gargaaro waxaan iyo waxaan iyo waxaanan haysanaa oo fursado ah.
Sacartaatiga SBC, Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay howlgallo ay ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Cabdinuur Cusmaan Aadan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada Gorgor, aada u mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeeray fadhiyada kala duwan ee ciidanka ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wasiirka oo la hadlayay ciidamada ayaa sheegay in muddo 15 cisho oo xiriir ah ay ku jireen howlgal nuuciisa aan horey loo arag, islamarkaana ugu mahadcelinayo ciidamada isagoo og duruufaha ay markaasi ku jiraan.
Xaaladda maanta aan ku suganno oo halkaan u joogno, sidaad la socotiin, muddo 15 maalina ayaad waxaad ku soo jirteen howlgal aan noociisa hore loo arag. Howlgalkaasi xubnihii ka qayb qaatay qaybta ugu muhiimsan ayaad ahaydeen. Annagoo og duruufaha aad shaqadaas u qabateen, annagoo og xaaladaha aad soo marteen, ayaan haddana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin intaad soo gudateen, inta hartayna inaad dhammaystirtaan ayaan idinka rabnaa. Waxaan idinka rabnaa dalkan inuusan ku sii jirin duruufaha uu maanta uu ku jiro, dalkan inuusan cadow dambe uusan u afduubnaanin, dalkan inuu wiilal yaryar oo maskaxda laga soo khalday uusan dambe uusan u afduubnaanin, gabadha Soomaaliyeed aysan u dhibtoonin, wiilka Soomaaliyeed iyo waayeelka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed aysan u dhibtoonin. Waajibaadka idinka saaran mas'uuliyaddaas oo aad dareeska u gashateen oo aad u dhaarateen inay qabsoonto. Dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanada ay Shabaab ka xoreeyeen waan ugu mahadinaynaa. Waxaan kaloon u mahadcelinaynaa cid walba oo gacan ka siisay. Adinkiina waxaa laidinka rabaa, nimankii weli ma dhammaan shaqada, weli hadday koow tahay, faanoola fari kama qodna ayay maraysaa. Waxaan halkaan idinkugu nimid inaan idin mahadcelino. Waxaan idinkugu nimid inaan idin nidhaahno barta ay hadda joogto ha laga sii dhaqaaqo.
Guud ahaan gobolka Hiiraan ayaana waxaa ka soconaya howlgal ka dhan ah dagaalmayaasha Al-Shabaab oo lagu xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
Madax sare oo ka socotay hay'adda UNICEF ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Mawlid Maxamed Kooshin.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaysa madaxa hay'adda UNICEF Soomaaliya Wafaa Siciid Cabdiladiif, qaybna ay ka yihiin madaxa caafimaadka UNICEF Soomaaliya iyo madaxa UNICEF Puntland, ayaa soo gaaray degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxaana soo dhoweeyay duqa degmada Buurtinle, qaybna ay ka yihiin taliska booliiska degmada iyo xogayaha dowladda hoose. Ujeedada safarkan mas'uuliyiinta hay'adda UNICEF Soomaaliya ayaa ahaa u kuurgelidda mashaariicda ee degmada ka wado hay'adda UNICEF iyo dhismaha mashruuca isbitaalka degmada oo si casri ah loo dhisayo, wakaalada biyaha iyo xarumo kale oo muhiim u ah degmada, kuwaas oo dhammaantood ay ka hirgelisay hay'adda UNICEF oo kaashanaysa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Booqasho iyo indheendheen kadib waxaa warbaahinta SBC la hadlay duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi, waxa uuna uga mahad celiyey hay'adda UNICEF Soomaaliya shaqada degmadu ee ka qabatay, waxa uuna si gaara uga codsaday mashaariic kale in degmada laga hirgeliyo.
Maanta ay taariikhdu tahay 23-dii bishii sideedaad 2022-ka, waxaa Degmada Burtinle si official usoo gaaray wafti ka socda hay-adda UNICEF oo ay hogaaminayso wakiilka hay-adda Soomaaliya u qaabilsan, Marwo Wafaa Saciid Cabduladiif, oo runtii shaqooyin badan ay muddadan dambe ay degmada Burtinle ka qabanayeen. Wafdigan ujeedka uu degmada Burtinle kusoo gaaray waxa weeye in uu booqdo xarumo runtii degmada Burtinle muhiim u ah, oo ugu horeeyo isbitaalka weyn ee degmada Burtinle oo dhismihiisu meel fiican marayo, oo ay fangareynaysay ama fanka ay bixinaysay hay-adda UNICEF. Isbitaalkaas oo ah isbitaal casri ah oo runtii ka duwanaan doona isbitaalada ka jira Puntland, insha Allah gabagabada iyo markuu dhamaystirmo. Sidoo kale wafdigu wuxuu booqday xarunta wakaaladda biyaha degmada Burtinle oo ay muddo badan taageerayeen, gacantana ay ku hayeen, shaqooyin badan ay ka qabteen, haddana la rajeynayo in shaqooyin badan inay ka qabtaan. Shaqooyinkii ugu dambeeyay ay ka qabteen hay-adda UNICEF wakaaladda biyaha degmada Burtinle horumarinteeda waxaa ka mid ahaa dhismaha ceelkii ugu dambeeyay ee degmada Burtinle, islamarkaasna mashaariicda SDM-ka oo soolarka lagu saarayay ceelasha degmada Burtinle mid ka mid ah. Ujeedka ay u tageen maantay waxaa la yidhaahdo xarunta wakaaladda biyaha ee degmada Burtinle waxaa weeye sidii biyaha degmada Burtinle loo horumarin lahaa, caqabad kasta oo soo waajahdana horey looga soo socon lahaa, loona xalin lahaa, islamarkaana dadka ay loo gaarsiin lahaa biyo ku filan, haddana sixa leh, caafimaad leh. Waan uga mahad celinayna hay-adda muddadii ayna taageeraysay oo ay naga taageeraysay horumarinta biyaha degmada Burtinle, xilligan oo runtii lagu jiro xilli abaareed oo xilli adag. Waxaan rajeynayaa insha Allah in duruufaha iyo baahiyaha iyo cabashooyinka iyo codsiyada kala duwan oo maamulka iyo shacabka degmada Burtinle uga yimid in insha Allah hay-addu tixgeliso. Sidoo kale waxay hay-addu booqan doontaa insha Allah xarunta waxaa la yidhaahdo xarunta xanaanada caruurta, ama sida kale haddaan u dhahno child protectionka, oo la yidhaahdo Safe House Burtinle, taas oo runtii waxaa la yidhaahdo xarunta waxaa la yidhahdo isheeg ciyaalka iyo dhallaanka soo koraya iyo protectionkooda iyo horumarkooda ka shaqeysa. Aad iyo aad baan runtii hay-adda uga mahad celinaynaa safarkan quruxda badan oo sharafta leh oo ay nagu soo gaareen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah muddada ay nala joogaan, haddii Ilaahay idmo, inaanu wax badan isweydaarsan doono. Waxaanu iska wareysanay xaaladaha abaaraha iyo duruufaha ka jira dalka. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan iska kaashano sidii bulshada reer Burtinle iyo guud ahaan Puntlandba horumarkooda iyo wanaagooda looga shaqayn lahaa, dadka tabaalaysana loo caawin lahaa.
Mas-uuliyiintan ugu sareeya hay-adda UNICEF Soomaaliya ayaa shalay la soo kulmay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa biyodhaamin ka sameeyey Buuhoodle iyo deegaana hoos yimaada, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo wariyaheena Cali Dhegjar.
Guddida gurmadka abaaraha ee dowladda Puntland u xilsaartay in la gaadhsiiyo guud ahaan gobolada Puntland biyo dhaamis iyo gargaar ayaa gobolka Cayn waxay ugu deeqeen deeq biyo ah oo dhan 100 booyadood. Munaasabad lagu daafurayay qaybinta biyahan waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha horumarinta dacwadda ee gobolka Cayn, Sheekh Maxamed Cabdilaahi Saleebaan, oo isagoo loo xilsaaray in biyahan uu gaadhsiiyo deegaanka Buuhoodle. Maamulka gobolka Cayn iyo kan degmada ayaa kasoo qayb galay, uu ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed, duqa degmada Buuhoodle ahna gudoomiyaha golaha deegaanka Maxamuud Axmed Shire iyo qaar ka mid ah culimaa udiinka deegaanka Buuhoodle.
Galabta halkan u taagannahay kala diridda 100 booyadood oo biyo ah oo soo gaadhay gobolka Cayn. Biyahaas waxaana soo gaadhsiiyey haddaanu nahay culimada gobolka guddida gurmadka abaaraha ee Puntland. Markaa hadda waa kala diriddii booyadaha. Booyadahan insha Allahu tacaala waxay gaadhi doonaan ilaa deegaan ku dhow 30 magaalo ku dhadhow oo sida maxay haytoy gobolkan Cayn hoos yimaada, sida Xadhadhan, Hagoogane, Sooli Joogto, Maygaagle, Kaartada, Gocondhaale iyo Hurufadhi Gol Barwaaqo, Ceegaag, Farjanno, Dhilaalo, Dhaalgalool, maxay haytoy, Sarmaan, Caraweyn iyo Widhwidh iyo maaragtay dhammaan deegaanada hoos yimaada. Waxaanu u fiirinay sida baahidu u jirto iyo Buuhoodle oo kaamam maaragtay kaamamkiina ay ku yaallaan, kaamka Balidocol iyo Shangalle. Baahida maaragtay say u jirto ayaanu u fiirinay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidaan u qaybinay inay u gaadhaan biidni Illaahi tacaala. Dadka danyarta ah ee aan biyaha iibsan karin, biyaha oo qaaliya oo $4 maraya, meelaha qaarna $5 gaadhay foostadii, ayaan waxa weeyaan baa biyahan lagu talagalay. Waana biyo xareeda oo dhammaantood 100-ka foostaba waxa weeye waa biyo macaan, 100-ka booyadoodba waxa weye waa biyo macaan.
Dowladda Puntland maanta ay hogaaminayaan culimmadu barnaamijkan abaaraha. Waxaa soo gaadhay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn 100 booyadood oo biyo macaan oo xareed ah, oo markii ugu horreysay ee biyo macaan oo xareeda la qaybay ay ila tahay. Aad baan uga mahadnaqaynaa guddiga abaaraha iyo culimmadaba. Annagoo guddoonka gobolka Caynna waxaanu xaqiijinay in 100-ka booyadood ay gacantooda soo gaadhay, annaguna aan la ta'kiidin doonno, la tiknikayn doonno, meelo badan ay gaadhi doonaan insha Allah bismillaahi kariim. Bulshadana waxaan leenahay inta ay soo gaadho ha ku far adagto, intaa inka badanna waa soo wadnaa. Waxaa ku xigi doona oo guddida abaaruhu ay soo wadaan raashin, haddii Allah awoodal ka dhigo, oo fayskii labaada raashinkiina waa ku xigi doona, waa soo wadnaa. Dowladda iyo culimmadu iyo waa mahadsan yihiin, shaqadanna waa bilow. Dhammaantiin ummaddu inagaas caawisa, qurbajoog ahaan, deegaan ahaan, inaan inagu is caawinno aad iyo aad baan u boorinayaa.
Gurmadka biyo dhaanka ee gobolka Cayn, waxaa garbaha iyaga jooga culimadii gobolka Cayn oo hawshan hogaamin doona, halkan oo lagu daahfuri doono qaybinta 100 booyadood oo biyo macaana oo ka yimi guddiga gurmadka abaaraha dowladda Puntland. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa hawshaas inay qabsoonto sida ugu quruxda badan. Baahida bini'aadamka Ilaahay unbaa wada kafayn kara. Intii ay gaadho waxaan rajaynaynaa dhibaatada iyo culayska ay dareemayaan inay wax badan ka tari doonto.
Waxayna soo gaadhsiisay guddida abaaraha, guddida gurmadka abaaraha ee Puntland, waxayna soo gaadhsiisay 100 booyadood oo runtii xilligii loogu baahida badnaana soo gaadhay. Awalan Allah baa mahad iskale, uma waxaa mahad iskale dadkii ka shaqeeyey. Halkanna waxaan ku joognaa hadda culummadii gobolka qayb ka mid ah iyo barasaabkii gobolka iyo guddoomiyihii degmada iyo maxaanku idhaahdaa qolyihii booyadaha ee shaqaynayey. Allah baa mahad oo dhan iska leh. Sidaa uu tafaasiisha ku bixiyey guddoomiyuhu ayaannu u qaybinaynaa insha Allahu tacaala. Hawshii waana bilownay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sida xaqa inuu waafajiyo oo maaragtay dadkii xaqa u lahaa aan gaadhsiinno.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii oo aad kala socoteen TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabdiweli Cagaaran ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, ammaano Allah.